Sidaa ogtahay, CID waxaa loo soo doontaa in qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu ka helo in faldambiyeed faraha uusan lahayn ama warqadda caddaynaysa in uusan wax faldambiyeed ah ama qof wanted ah uusan ahayn, dembiga uusan lahayn ayaa dadku usoo doontaan xarunta baaris dambiyada CID. Muwaadiniinta sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa, maadaama adduunyadii culayskii COVID-19 uu sii yaraanayo, sidaasoo kaleetana waaxda faaris faradhigista ee hoggaanka baaris dambiyada CID ay xiriir toosa la leedahay lana shaqayso waa hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee immigrationka, iyadiina ay fasaxday in muwaadiniintu ay si toosa u imaan karaan dalabka baasaboorka. Waxaa laga maarmaan ah dadka baasaboorka dalbanaya, si aan hore u sheegnay, in ay soo maraan CID da qaybteeda faradhigista. Haddaba, si aan u ilaalino badqabka dadkeenna iyo faafitaanka cudurka coronavirus, dadkiina shaqadii loogu qabto, ayaan hoggaanka baaris dambiyadu wuxuu diyaariyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed habraac ay marayaan muwaadiniintaas si adeegyadaas loogu qabto. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Banaadir, islamarkaana u imaan jiray ama u imaan doona in ay adeegaas looga qabto hoggaanka baaris dambiyada CID da, in ay nidaamka nala ilaaliyaan, anshaxa, akhlaaqiyaadka iyo ammaanka meesha goobta loogu adeegayo ay nagala shaqeeyaan. Waxaa xusid mudan, shaqadu waxay bilaabanaysaa subaxdii 12-ka ama 6da subaxnimo, waxayna ku ekaan doontaa 6da ama 12-ka iyo bar duhurnimo, taasoo micnaheedu tahay qofka maanta adeegga laga buuxiyaa wuxuu jawaabta u imaan doonaa maalinta xigta 1da ama 7da duhurnimo. Waxaa kaleeto xusid mudan, iyadoo laga ambaqaadayo in uusan dhibaato kale sii geysanin ama uusan nagu dhex faafin cudurka coronavirus, dadkii hore adeegga loogu samayn jiray ee lagu qaban jiray waaxda baarista faraha ee CID da waxay ahaayeen maalintii taqriiban waxaa la qaban jiray 100, 300 oo qofood. Si aan u yarayno xadadka dad ah ee la qaabilaya maalintii, waxaan gaarsiinay in maalintii adeeg loo qabto 50% oo micnaheedu tahay 150 qof loogu adeego, maadaama aan laga maarmaynin in shaqadii la qabto. Haddaba waxaan rabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inaan gaarsiino sida ay tahay in CID du ay shaqadii ku bilowdo, iyagana ay nagala shaqeeyaan. Waxaan ugu talagelaynaa inaan warbixin yar oo hordhac aan ka siino sequenceska ama sida isdaba joogga oo la rabo in dadku ay soo maraan si shaqadii ay noogu fududaato. Muwaadinka ama muwaadinada Soomaaliyeed ee imaanaya CID si farihii looga qaado loogana diiwaan geliyo, waxaan ogeysiinaynaa marka hore in aan laga isticmaalaynin iridda xigta Hotel Saxafi, laamiga weyn ee CID da mara. Qof walba ee fara u socda wuxuu ka soo gudbayaa laamiga gadaal, dhinaca gadaale ayuu ka soo gelayaa ee dhanka si ku meel gaar ay u degan tahay safaaradda Qatar ama waddada aadda Tarabuunka ayaa laga soo gelaya oo dhabarka dambe CID. Dadku markay halkaas yimaadaan, waxaa diyaar uga ah howlwadeenno ama habdhowrayaal u shaqayn doona si fudud, islamarkaana tusin doona nidaamka ay marayaan iyo sida loo kala horeeyo.